Ee la dhisay waa sideed dugsi weeyaan, sideed dugsi weeyi. Haddaan sheego magacaantooda, waxaa la yidhaahdaa ka ugu horreeya waxa weeyaan Shabeeley, Herta Geele ayaa ku xigta. Waxaa kaloo ka saddexaad waxa weeyaan Garbahaadley, iskuulka la dhisay. Waxaa ku afreeya Cadaadley weeyaan ka afraad. Ka shanaadna waxa weeyaan Caraweyne. Iskuulka lixaad ee la dhisay sanadkan waxa weeyaan Harwanaag baa la ydhaha. Ka toddobaad waxa weeye Sheeddheer. Ka sideedaadna waxa weeyaan Gargoorey. Ka sagaalaadna waxa weeyaan Ceel Baxay. Ka 10aad waxa weeyaan Daadka Boodka. Ka 11aad waxa weeyaan Dhebiga Cad. Ka 12aadna waxa weeyaan Karuure. Intaas waxa weeyaan iskuulla cusub oo sanadkani loo dhisay gobolka Awdal weeyaan, oo hoose dhexe weeyaan, oo mid walba laga dhisay meeshii munaasabka ku ahayd. Kadib kolkay isla qorsheeyeen wasaaradda gobolka iyo wasaaradda sare, kolkay waxbarashada kolkay isla qorsheeyeen meesha munaasabka ku ah, 12-kaa dugsi ayaa faraha laga qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kordhin ama waxa extension la yidhaha lagu sameeyey lix iskuul baa lagu sameeyey. Lix iskuul ayaa lagu sameeyey iyagana extension, oo iyaguna isugu jira sare iyo hoose, waliba sare u badan yihiin, ayaa extension lagu sameeyey ama maaragtay kordhin fasalladii kolkay ka yaraadeen ardaydii ama ay noqdeen wax fara badan, fasalkii lasoo fadhiisiiyey 80 ama 60, si ay ardaydu u kala nefisto ayaa lix dugsi lagu sameeyey fidin ama extension. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwaas extensionka lagu sameynka sheegayaan iyaguna waxa weeyaan hoose dhexe weeyaan. Dugsiyada sare ee iyagana extensionka lagu sameeye cusub, extension iyo cusub ba iskugu jira, iyada waa afar secondaryyaasha. Secondaryyaashaasi saddex waxa weeyaan fidin baa lagu sameeyo, fasalaa lagu kordhiyey, sida Sheekh Cali Jawhar oo kale. Hal dugsi oo sarena uu cusub yahay, oo magaalada dugsiyadeedu waxay u badnaayeen inta badan qaybtaasi maaragtay bariga iyo xaggaasay iska dadbeen. Marka xagga maaragtay galbeedka ayaa maaragtay u baahday dugsi sare. Markaasi maayirka iyo maaragtay xubnaha la shaqeeya ayaa booskii si aan u heli lahayn baa nagu adkaaday. Maayirka iyo xubnaha la shaqeeyaba aada iyo aada noola dadaalay. Markaasi beeraley halkaasi ah afartii fasale ugu horreeyey oo bilowa ilaa iyo 10 baa la wadayaa, halkaasaa laga sii wadayaa ilaa dugsi weyn oo qaybtaasi magaalada daboola ilaa miyiga, oo sida Sheekh Cali Jawhar oo kale u noqdo mustaqbalka. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxqabadkii haddaanu halkan ka sii wadno sheegsheegiisa, waxqabadada waxaa annaga nooga mida marta inta seminaar ee aqoon kororsiga ee la qabtay. Xaruntan maantaan fadhino sanadkan waxaa lagu qabtay 13 seminaar ama workshop ama maaragtay maxay ahaydeen aqoon isweydaarsi isugu jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqaalaynta sanadkan soo korodhay waxa weeyaan sanadkan aan joogno ee waxbarashada imika sii dhammaaday ee kii kale bilowgiina maanta uu kow yahay, waxay wasaaradda waxbarashadu gobolkan u shaqaalaysay 111 macallimiin iyo waxoogaa yaroo maaragtay waashmaanaa. Waxaa kaloo halkaa shaqaalaynta wasaaraddu soo hoosgalaya isaguna 42 macallin oo hay-ad la dul saaray, oo dee hay-addu ma shaqaalayseene wasaaraddii baa amar ka siisay. Marka halkaasi waxa weeyaan annagu waxaanu haysanaa markaasi dee maaragtay waxa weeyaan sharci ahaan wasaaraddu waxay shaqaalaysay 153 macallin sanadkan. Sanadka soo socdana intaa iyo in ka badan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxqabadka xarunta haddaanu imaado, xaruntani markii aanu nimidnay, masalan aanu nimidnay kolkaan leena waxa weeyaan kolkaan xilka la wareegnay 9 bilood ka hor.
20-kaa qof oon si fiican u dulmari doono oo si fiican noo caawiyey, oo ah dadkaasi dadkii iskuulka maanta aad arkaysaan 20 sannadood waa laga iyadoo kubadda lagu ciyaaraya lasoo dhacaa, kii saxaar qabato, kii xaar qabto, kii kaajo macala hablaheeniyo ku jiraa loogu soo gelayay. Albaab ma lahayn, waxa ma lahayn. Halkaas siday ahayd maanta gobolka Awdal dhan way ogyihiin. Waxaa noo suurtageliyey Waalidiinta carruurta dhashay oon kuli maalin kasta oo salaasaa 1000 shilin noo keena, ciddii helaysaa 1000 shilin oo keliya. Waalidiinta qaarkood waxaa kun maxaad noo weydiinaysaan, nooga badiyo, waxaa kunkaasaa naga badanba haddaad kunkaana siisaan. Dadkii noo suurtageliyana wax na siiya waxaa ka mid ahaa shirkadda jaajuurka ee la dhahdo Diesel Company, shirkadda la dhahdo Region Company, farmasiga la dhahaa Jimcaale Pharmacy, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, shirkadda jaajuurka ee Shaafici Company, Juba Express, xawaalada Mustaqbal, Samale Company, Telesom Company, Camud Express, Shaba Company, Wabar Brick oo ah warshada jaajuurka ee Wabar, Camud Store, Xalaal Maal Store, Nageeya Store, Somar Store, Miisaan Supermarket, Meecaad and Sons Stationery iyo ninka la dhahdo Caynaan Shop iyo Dahabshiil Company. 20-ka qof waxay noo suurtageliyeen qof walba markaan u tagno aan lana iskuulkaasaanu ka shaqaynaynaa, waxaan rabnaa Ilaahay dartiina wax qabanno, liis baan u dhiibaynay. Mid xabad ka mid unbuu sawir maxaa idinku daray jaajuurka buu noo saxeexaa 200 xabood halkaa ka qaata, ka sibirka noogu daran yahay sibirka qaata, ka stambarkana siiya stambarka qaata. Markaa dadkeennu 20 sano meelaan waxba laga qaban bay 2 bilood maanta halkaa ay ku gaarsiiyeen. Ilaahay waxaan ka baraya halkay ka soo saareen inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. Aad baan u mahadinaya shirkadaha, aad baan dadkeenna inay wax qabtaan, dadka wax u qabtaan way jecel yihiin, laakiin sida loo address garanay ama sida loola kulmayo, sida wax looga sheeganayo.
Haddii aynu maanta marayno inaan carruurteennii identity card u raadino, horumar baynu gaadhnay baynu leenahay. Maanta waxaa kaloo mid loogu mahadnaqa ah dowladda. Kol haddii waxbarasho bilaasha la hayo, waxaan aaminsanahay aqoontii in loo helayo access badan in loo helayo ayaan aaminsanahay, quality-geedana in kor loo qaado. Wasaaraddu sida aan dareemayo waa gabadh aqoon u leh oo professional ah qaabkan ay u shaqaynaysa ama systemkan ay wado, waana ugu mahadnaqayaa kolley. Maamulka gobolladana ama gobolka intaan ka arkayna waa kolley nidaam isku xidhan oo wada shaqaynaya. Waxaanan jecelahay un qaabka inaguna aan wada shaqaynayna inaan halka ka caddayno oo departmentska aad u qayb aad u shaqaysaan iyo eriyooyinkaan iska soo galayno inaan caddayno waxyaabaha annaga naga qabyada ahaa ee aan doonayno. Sidaa Cumar baa uu sheegayay, markay yimaadeen meesha isbeddel bay ku sameeyeen. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu isbeddel ku samayno oo nidhaahno dowladdii hoose waa isbeddel baa ka dhacay, maxaynu kusoo kordhinaa? Waxyaaba badan oo ay ahayd mas'uuliyaddeeda ama dowladda hoose ahayd in la qabto. Imika waxaa laga yaabaa qof dibadda ku maqan oo aabihii waalidkiisa dhintay 30 sano kadib inuu soo noqdo oo idhaahdo xaabaashii aabbahay ama hooyaday ayaan doonaya inaan soo arko. Dee arkina maayo, waxaa laga yaabaa tu kaluun inuu faatixiyo ka tago. Haddaba sidii u ogaan lahaa een moran u geli lahayn, dhulkiina cidhiidhi buu gelayaa runtii, inaan farsamadii loo aasi lahaa dadkan inaan dejinno oo dadka ay dhex mari karaan, xabaalihiina ayna xabaal baa iska qaadanaysa 12 mitir, macquulna maaha, dhulkiina waa cidhiidhi. Inaan u xadidno xabaal walba inta ay qaadan karto, laymana inaan u samayno shaqaale gaargalayo diiwaangeliya, diiwaan inaan dhigno meesha oo la ogaado qof walba oo aabbahaa markii au dhintay, haddii aad adigu dibadda ku maqlay, marka aad timaado inaad ogaan karto nambarka xabaasha aabbahaa ku jiro adoon meel kaleba ka wareegin. Waa nidaamkaan doonaya inaan samayno kaa dhimashada, kii dhalashadana inaan samayno oo inanka yare, inanka Oromada Itoobiya ka yimi iyo dee Somalilanderkii inay kala duwanaadaan. Sidaa Cumar sheegayaa, wax ay noqoto dee lagu garan karo qofkan inuu Somalilander yahay iyo inaanu ahayn lagu kala saari karo. Waxa kaloo aan doonayna adu nidaam badan oo meesha ka maqna ayaan doonayna inaan dib u saxno. Marka ilmuhu marka uu sanad dugsiyeedka bilaabayo ulada in ID cardka soo goosto, marka form four ka baxayo, kuwa aanan iminka goosan form four bay ku sugaysaa. Form four marka ay joogaan inay iyaguna goostaan si layskula jaan qaado inta gaabkee meesha dhexda ku jirtaa. Marka form fourka ay ilan ula dib ugu soo noqon maayaan, form four markay joogaan inay goostaan haddii la idhaahdo labada stage marka ay marayaan.
Waxbarashada dadban xafiiskii qalabayntiisiina waxaa naga caawiyey US, qoladan SCF ka, Save the Childrenka ayaa naga caawisay, inanka la yidhaahdo Cige, khayr Allaha siiye. Inankaasaa qalabkiisii, kombyuutarkiisii, wax walba noo keenay, khayr Allaha siiye. Inankaasina dhan weyn buuna qabtay. Haddii aan waxbarashada dhex galo, dugsi gobolka waxaa ka samaysan dhammaan gobolka dhammaantii 64 dugsi ayaa ka furan.
Dhammaantii markaan isku darno, 64 dugsi ayaa ka furan. 64-kaa dugsi tuulooyinka waxaa ka gobolka dhexdiisa, Boorama lafteeda waxaa ka furan 52 ayaa ka furan dugsi ayaa ka furan. Waxaa ka furan Lughaye waxaa ka furan laba fasal, Baki waxaa ka furan laba fasal, Dila waxaa ka furan laba fasal, Quljeedna waxaa ka furan laba fasal. Waxa iyaguna intaa dheer oo ay noo soo kordhiyeen fasallo 10 fasala oo African Educationku iminka ay ku dartay oo iyaguna cusub, oo markaa ku noqonaya 74 fasal ku noqonaya oo iyaguna cusub. African Educationka iyaduna noo soo biiriyey. Macallimiintoodu waa min hal fasal iyo hal class, one teacher one class weeyaan, oo laba laba badanka ma noqoto, sababtoo ah dadkaasi waxay u adeegaan oo ay waxbaraan oo ay u sara joogsadeen, khayr Allaha siiyee, dadkooga tabaalaysan ee waqtigii ka tegey, ama dumar ha noqoto ama habla ha noqoto ama dee inamo ha noqoto ee caruurba ha noqoto, ee 15 jir wixii ka sarreeya ee waqtigii ka tegey waxbarashana u baahan ayay dadkaasi wax siiyaan oo ay u hureen xoogoogii, ay u hureen maalkoogii, ay caqligoogii u hureen iyo waxbarashadii ay barteen. Iyagu inay meel la fadhiistaan ayay iska diideen. Waxay damceen inay aakhiriya adduunba ka faa'iideeyaan xoogooga iyo muruqoogaba, dabeedna dadkaa ay tabaruc ugu shaqeeyaan. Wax badan oo ay helaani way iska yar tahay, wax badan oo helaani way iska yar tahay. Annaguna wixii tabartayada ah wasaaradda annagoo la kaashanayna yaanu wixii tabartayada ah u qabanaa, ama workshopya ha noqoto, ama inkastoo workshopyadu naguba yar yihiinba oo ay imika sida UNICEF uga baxday non formal educationka ay workshopyadu yar yihiin, laakiin Jarmalka qoladan Mercy Corpska ATE da iyaduna markay fasalada furaysa iyaguna ay heleen, inka badanna laga rajeynaya insha Allahu bismillaahi kariim, ayaa waxay tahay ay sidaa u yeeleen.
Maanta Boorama Somaliland maxay ka heshay haddii la yidhaaho faa'iido ku qabtaa nabadda caamka ah iyo iskuulka waxa weeyaan jaamicaddaa weeyaan. Maalin baa qola sheekaysanayno, hadal lama daayo, waxaa la yidhaha Arab iyo Gadabuursi midkaa xagga dowladda ku dhaqaa wax ku haysta? Dee Arab baa inaga bato, inu waxba kolkaa kamani haddaa sideed kolkaa tidhaahdo eese. Haddana waxaan ku rabnaa intaa nabadgelyada aan la wada qabniyo iyo maxay ahayd iyo jaamicadda. Waa jaamicaddana waxay idinka inaga soo baxaysa, waa ninkani maxay ahayd noo sheegay. Mid kalaa jirta reer Hargeysa. Waagi hore dee tacliinta xaggeena unbaa lasoo eegi jiro oo la odhan jira dadkaasi waa dad mutacalimiina. Mutacalimiintii kolkaa iminka waxaa soo baray tacliintii oo la iibsanayo, dee Nuurudiin nir hebel oo lacag baa la bixinaya, ninka Hargeysa joogaya dee inagu dhaqaale iskuma nihin. Oo waxoogaa Hargeysa waxaad moodaa inay iminka dee soo kacayso oo dee kharash ay gelinayaan oo iminka ay ku jiraan. Waanse dee waa la dadaali una aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xanti yaraydna dee wax gaadhsiin iga gaadhsiiye.
Cabdallah gaarsiina, garaskaa gaarsiin.
Ha, waad naga shaafeen, waad naga xanti yaray aan meelaha aynu xamanayne, kuwa ariga joora oo maxay seedaha ayaa qoran macallimiin aho waddankaas muxuu wax bari, kuwo kaloo caagla a jiro meelahaas aanan jirin oo halkano wixii yaraasay waad naga shaafideen. Garabkiina Allaha galo weyn, dadaalkaana saa ku wada. Haddii imika aan ka sheekeeyo maanta guddoomiyahaas maxay ahayd Cumar ah, anoo Wajaala joogo, isagoo wan yaroo galaalan sitaa uu igu yimiday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa jaamicad Xamar. Kani muxuuba goyni habeenkiiba isagii kii waday kolkaa isu kaayo sheegay iyay intii yareed habeenkii ku casheeyeen Xamar oo waamaa la galayaa ma 3 cisho hadhan mise 4 cisho? 4 cisho hadhan waana Xamar baan. Kolkii halkii yimide baan idhi abti baan u noqday waagaasoo imika halkan Gadabuurso waa abti baan u ahay. Waxaan magacyada sheeg Habar Alfanteen abti ugu ahayo dee islaamtuna eedadayba. Kolkaasaan fikiro, waxaan saaray baabuurkii Jaadlay ee tegaya Hargeysa, kii Jaadlay Burco tegaya, kii kale wuu ka gaadhay, halkii buu iskuulkii galay, alxamdulilah. Taa waxaan u xasuusanahay ma mana sheeganayee inankeeni yara goroga intuu cuno halkan tegayaa oo dhaartii waa anigii lahaa haddii jaamicadda 400 ka gaca hadday maanta Soomaaliya ahaan lahayd 20 baan heli lahay, 400 iyo siyaada maanta qalin jira ma 10 baan heli lahay. Taa waxaan u xasuusinayaa dee maantana faa'iidadii baa la hayaa.